Guud ahaan waxaan ogaanay khasaare dhaqaale oo aad u baahsan inuu sababo
Waqti badan ayaan ku lumiyaa jaamka magaalada ka jiro.
Magaalada Muqdisho, ayagoo data aruuriyaal ama xog ururiyaal loo diray dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir.
Every morning before the sun fully rises, the city of Mogadishu begins to move. Thousands of Bajaj drivers start their engines, ready to carry workers, students, and families across the capital. But for many of them, the day will be spent not driving but waiting, waiting in endless traffic that costs time, money, and energy. Bajajs are the heartbeat of Mogadishu's transport system. Affordable, fast, and everywhere, they connect neighborhoods, markets, and offices. But as the number of vehicles grow, the roads stay the same. And now, what used to be a quick ride can take over an hour.
Mararka qaar waqti badan ayaan ku lumiyaa jaamka magaalada ka jiro. Safar 10 daqiiqo qaadan jiray markii hore, hadda wuxuu qaataa 40 daqiiqo ilaa hal saac ku dhowaad. Shidaalkuna wuu kordhay, dakhligayguna aad uu u yaraaday.
A new study by Elite Analytic, led by Dr. Abdunur Ali Mohammed, looked into the economic cost of Mogadishu's traffic jams. The research surveyed 681 residents from different districts. More than half use motor bajajes as their main transport. Over 50% of them face 30 minutes to 1 hour of delay each day. The findings are alarming. Every 30 minutes, stuck in traffic costs the city around 17 US dollar in productivity. Each extra minute on the road costs 90 cents, and when workers arrive late, productivity drops by 0.6%. Dr. Abdunur and his team study has revealed big economic loss caused by traffic in Mogadishu. So, what motivated them to conduct this research?
Daraasadan waxaa laga sameeyey magaalada Muqdisho, ayagoo data aruuriyaal ama xog ururiyaal loo diray dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Guud ahaan tirada dadka xogta laga aruuriyey waa 681. Dadkaas 65% waxay ahaayeen rag, 35 waxay ahaayeen dumar ay ahaayeen. Waxaan weydiinay ama xogtu ay wax ku aruurisay 20 criteria ama 20 meelood aan wax ka fiirinay, oo ay ka mid tahay qofka inta jeer ee uu socdo, gaadiidka uu raaca, nooca uu yahay, kharashka uga baxa, sida uu xaalka u arko. Dadkaas waxaan soo ogaanay 92.9% da'doodu waxay u dhexaysay 18 ilaa 55 sano. Keliya 8% da'doodu ama waxay ka yareed 18 ama waxay ka badneed 55 ay ka badneed. 51, 51% dadka aan wareysanay waxay baxaan ama ay socdaalaan maalin walba ay socdaalaan, halka 28% dadkaas ka mid ah ay socdaan asbuucii dhowr maalmood oo ka mid ah, 3-4 maalmood oo kale bisay baxaan. Inta kale waxay u badan yihiin inay gurijoog ay yihiin. Gaadiidka ugu badan ee la raaco waxaa ogaanay 51.9% waa bajaajta, halka 32% dadka ay raacaan gaadiidka dadweynaha sida caasiyaasha iyo waxyaabaha lamidka. 9% keliya waxay isticmaalaan gaadiid ayaga ay leeyihiin, baabuurta private-ka oo ay u leeyihiin loo leeyahay isticmaalaan. Waxaan weydiinay dadka waqtiga ka galo ama waqtiga uga baxo jaamka. Dadkaas 50% ka mid ah waxay noo sheegeen wax ka badan 30 daqiiqo inay maalin walba uga khasaarto jaamka magaalada ka jiro.
Traffic jams do not just drain fuel, they drain lives. Drivers spend long hours breathing dust and exhaust. Passengers arrive late to work, Shopkeepers lose customers, and families wait longer for the breadwinners to come home.
Markuu jidka xirmo, rikaab dheeraada ma qaadi karo. Sidaa darteeda lacagihii aan heli jiray ma helo maalintaas. Marka saan in wax loo dhaamo si dhaantana ma lahan.
The ripple effect spreads far, from lost earning to high transport prices and reduced productivity across the city. Experts suggest that Mogadishu needs better traffic control, wider roads, and smart planning to match its growing population.
Daraasadan waxay isticmaashay statisticska ama nooca statisticska ee loo yaqaan Tobit regressionka, kaasoo aan ugu talagalnay ama aan u isticmaalnay si aan qiyaas ugu sameyno khasaaraha dhaqaale ee jam. So dadka aan wareysano qaar ka mid ah waxay sheegeen inuusan khasaaro dhaqaale uusan ku keenin, halka qaar kale ay sheegeen inuu ku sababo inay lacag ka lunto ama fursad dhaqaale ay ka lunto. Sidaa darteed waxaan isticmaalnay Tobit regression oo awood u leh inuu sensor gareeyo ama uu kala saaro dadkaas uu kala saaro. Waxaan soo ogaanay 30 daqiiqo kasta oo uu jaamku socdo wuxuu sababaa guud ahaan inay lunto fursad dhaqaale oo u dhiganto $17 oo u dhigan. Macnaheedu waxaa waye, haddii uusan jaamka jiri lahayn, waxaa u ziyaadi lahayd qofka $17 ama $17 oo uu shaqay lahaa wuxuu khasaariyey uu jaamku uu khasaariyey. Sidoo kale wuxuu sababaa inuu qaaliyo baabuuraaca uu qaaliyo, ayadoo qofka darawal ah ku xisaabtamaya waqtiga uga khasaaraya jaamka uu khasaaraya. Sidaa darteed wuxuu baabuuraaca ku daraa 90 senti oo dheeraad uu ku daraa baabuuraaca uu ku daraa. Waxaa ogaanay mar kasta oo qofka shaqada uu ka soo daaho, uu shaqada xilli hore ka tago, waxay sababtaa wax soo saarkiisa inuu hoos u dhaco 0.43%, halka mar walba uu shaqada ka daaho oo wax soo saarkiisa hoos u dhaco 0.60%. Guud ahaan waxaa ogaanay khasaare dhaqaale oo aada u baahsan inuu sababo. Daraasadan ayadoo daabacan waxaa loo soo bandhigi doonaa bulshada mar dhow. Waxaa kaloo laga heli karaa koobiga ee website-ka Elite laga heli doonaa, dadweynahana waa la share garay doonaa haddii Ilaahay.
For Bajaj drivers, even a smaller improvement like functioning traffic lights and dedicated lanes could change everything. For now, the hum of engines continue. Every driver chasing time, every passenger hoping to arrive. In Mogadishu, the traffic jam is not just a daily struggle, it is a costly one.